Iyo beesha Habar Jeclo midba qodobo kooban baan odhan doonaa. Intaanan labadaaba gelin, waxaan farriin idinka siinayaa Muuse Biixi iyo awooddiisa. Waryaadhaheen, Muuse Biixi Cabdi wuxuu haystaa ciidamadii, wuxuu haystaa dhaqaalihii, wuxuu haystaa awooddii dawladnimo dhan. Wuxuu ku maqan yahay MOU-gii. Waxaan ka baqayaa inuu MOU-giiyo wax soo qasoo, dabeedna intu isagoo dadkuba dabaaldeg laynala jiidho. Waxaan leeyahay, war Muuse Biixi Cabdi, dumarka iyo carruurta qaylinaya ayay inoo hodin. Waxaan la hadlayaa isbahaysiga mucaaradka. Dumarka iyo carruurta isbahaysiga inoo hor yaacaya, ilmaada reeyalyaanay inoo hodin. Wax maxaan uga socdaa? War Muuse Biixi Cabdi aw reerka la yidhaahdo Arab iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka Samaroon la yidhahdo awoodda saaroo dhaqaale ku sii daayo 150 milyan oo dollar qura ayaa magaca Ilaahay u haya. Waxaan leeyahay, war share gareeyo, isgaadhsiiya. Waa yahay, waxaan leeyahay, Muuse aa ogtihiin axmaqnimadiisoo intaaba haysta. War ninka waxaynu islahayn cagaha jara oo u midooba oo Somaliland ka badbaadiya oo mideeya ummadda baynu islahayn. Waa yahay, waxaan la hadlayaa intaa halkaa markaan kaga tago, war beesha Habarawal, Ilaahay wuxuu igu ogiyey codkay hayso labada dhegood baa ku dilaacaya, labada dhegood ayaa ku dilaacaya haddaad xaqiiqada doonto. Waa yahay, intaa halkaa ii dhig. Waxaan la hadlayaa beesha Habar Jeclo intaana Garxajisu iman. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ood weynuu tegey, hadalkuu ku hadlay Somaliland oo dhani waa dhegaysatay. Habar Jeclana xalay iyo ilaa maanta shir uma kala bixin. Waxaa la leeyahay, warawal dadkaynu wadnay maxay haayeen? Oo wal dadkaynu wadnay maxay haayeen? Macnuhu maaha inaan beesha Garxajis meel kale Garxajisa uga baati, laakiin xaqiiqada waa inaynu hagaajinnaa. Waa yahay, war Muuse waxaynu islahayn isugu taga oo yaan wax kaleba ha idinkaga guulaystay, cod yaanu idinkaga guulaystayne daacad isu noqda oo u midooba oo meel uga soo wada jeesta. Laakiin haddaynu innagoo noocana oo jiqisku ah uu Muuse dhaqaale inagula soo dhex dhaco iyo MOU iyo buuq iyo ciidamo iyo awood iyo dawladnimadii, sow ma ogidin inuu inaga guulaysanayo innagoo sidan jiqisugu ah? Waa yahay, beesha Habar Jeclo ilaa 1960-kii iyo ilaa maanta weligeed xusbi lama siinin. 1960-kii Michael baa xusbi uu leeyahay furtay, hal cod baa ina Cigaal kaga guulaystay. Habar Jeclo Michael baa matelayey. Qodob kale, markii ka dambaysay Siilaanyaa xusbi furtay, kaasaa matelayay, xusbi la siiyey ma jiro. Qodob kale, maanta Habar Jeclo ururkay wadataa waa kaah. Waa yahay, Waddani waxaannu aragnaa xusbi Garxajis ama Habar Yoonis ama uu yahay, Ilaahayna waa nagu dilayaa. Habar Jeclay horta taaliqa. Qodob kale, habar reerka leehdo xusbiga leeho Kulmiye, adeer, xusbi Habarawal baannu u aragnaa oo la siiyey oo loo dhiibay oo ay iyagu leeyihiin. War bal raalli ahaada, tareen baan dul fadhiistay. Xusbiga Kulmiye waxa le Habarawal. Sabab Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa Samaale meel kasta wuxuu ka leeyahay xusbiga anigaa leh, Habarawalay ila soo saara, odaygana waan iska riixayaa. Maxaa meesha loo keenay adeer Maxamed Kaahin? Waxaa loo keenay in Habar Jeclo cod lagaga daadsado bes. Markuu soo baxana dibaddaa loo waa la riixayaa, waa arki doontaan. Taana halkaasaan dhigaya. Maxaan uga jeedaa? War Habar Jeclo xusbi lama siiyo, iyadaa mid leh oo kay leedahay bay la soo baxdaa. Waa yahay, qodob kale, Habar Jeclo weligeed waxay lahayd siyaasi hoggaamiya iyo siyaasiyiin bankaqooq la yidhaahdo. Bankaqooq waa maxay? Bankaqooq waxa la dadkii miyiga wax ka garanaya, geela awr baarqabaa lagu daraa, waxaa jira awr kaloo qooqan oo geela dabadiisa tuban. Habar Jeclo xilligii 60-kii Michael baa hoggaamiya Habar Jecla ahaa. Waxaa kale oo bankaqooq ahaa Axmed Kayse Ducaale, Dubba Cali Yare, Xasan Cabdi Khayre, intaasoo ninoo kalaa bankaqooq ahaa, cid wax weyddiin jirtay ma jirin. Waa yahay, Habar Jecle waxaa hoggaaminayey Michael. Markii ka dambaysay dawladdii Siyaad Bayreeray haydoo waxaa hoggaaminayay ninkii Samane ee Xasan Cali Abokor. Intaasoo ninoo kaloo bankaqooqa baa jiray. Waa yahay, markii ka dambaysay Axmed Siilaanyaa hoggaaminayey, Saleebaan Gaal, Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Maxamed Ducaalayna dhoolla yaro ah, intaasoo ninoo kale bankaqooq bay ahayd. Hoggaamiyaha Habar Jeclana Axmed Siilaanyuuha. Maanta Xirsi Xaaji Cali, Oday Kaahin, ina Gaafaadhi, dhammaantood waa bankaqooq. Habar Jeclo hoggaamiyaha matelaya ama ururkay xaqa u leedahay wataa waa ninkaa ina Xaashi la yidhaahdo. Garxajis beesha la yidhahdaan u soo noqonaya. Horta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ururkiinnu waa kaah. Haddaa berri ku hanjabaysaan, berri waa kaa ku hanjabi lahaydeen.
Aadabada la geli lahayd, u sii carari lahayd, isgarab taagi lahayd, lagaaga maraatayn lahaa. Waa kaahe horta qodobkaa liq taa halkaa i dhig. Waa yahay, Habar Jeclo ayaan weli ku soconayaa. Habar Jeclo waxaan laba farriimood baan u dirayaa. Farriini waxaa weeye, war ninkii Ciraynu wadnay waa aragtaan ee hoggaamiye ahaa wuxuu Ood Weyne kaga hadlay. Macnuu maaha inaan leeya kala yaaca. Wuxuu Ood Weyne kaga hadlay waa aragtaan. Habar Jeclo 80% ama 75 wallaahi Kaah baa wata, inaanan been idiin sheegaynin. Labeenteedii eeg, madax dhaqameedkeeda eeg. Waxaa Burco laysugu keenay dorraato. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa 7 casho iyo 8 casho ka horreeyey Ciroo Galbeed joogu ka shaqaynaya inaxaash oo bartaa isugu keena oo yidhi: "Kaalayoo waan isu keenay, haddaba codka adigu weyddiiso." Waa yahay, waana labeentii Habar Jeclo. Xalay dhammaan madax dhaqameedka Habar Jeclo waa la hadal. Waxaanu sidani waa sideedii. Waa yahay, waxaan leeyahay intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo farriinta kaleaan u diraya waxaa weeye Boqor Cismaan Buurmadow oo farriinta aanu luuqana ka gaadhsiinay oo isagana warku u diyaar yahay. Beesha ninka la yidhahdo Suldaan Guuleed, ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cawad, ninka la yidhaahdo Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, dhammaantood iyo kii reerdoodka ninkii loo jeeyna Nugaal, dhammaantood warka way ka dheregsan yihiin. Waxaan farayaa oo cod dheer aan doonaya inaan ku gaadhsiiyo: waradeer, innaga iyo Garxajis ama Habar Yoonis isma siyaasad naqaano. Waa maalintii ugu horraysay oo aynu wax kabkabayno oo islahayn dadkan mideeyoo dalka badbaadiya, iyagana saara. Qodob kaleaan idiin sheegayaa: war Muusaa la badbaadinayaa siyaasad Habar Jecle ka iibsanta maaha. Habar Jeclo waxaa ka iibsanta, war Garxajis waxaanaannu idiin haynaa haddaannu Garxajis nahay, Habar Jeclana ay tidhaahdo waxaanaannu idiin haynaa, noo kala qora. Laakiin Muusaa dal dumiyey, war siyaasaddaa waynu ku kaambayn garaynaynaa. Maaha qodob iibsamaa, qodob iibsamaa maaha. Muusaa dalbaabiyey waxaa waynu ka dherigsannahay, waa kaambayn baa leeyahay. Laakiin muhiimaddu waa inaynu wax cad kala qoranno oo isku hagaajisanno, innagoo bilaa turxaana aynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisno. Waa yahay, waxaan leeyahay Habar Jecladaa iyo madax dhaqameedka: waryaadhahe, hadal caatawaaliid, nacasnimaduna waa shil. War maantaa bannaanka la kala joogaa, maantaa kala ceeblaadiin. War intaa 100 sannadood oo colaada idiin bilaabmi lahayd, Habar Yoonis iyo Habar Jecloy, adeer maanta wax kala qorta. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, maanta wax cad kala qorta oo madax dhaqameedka Garxajis, ganacsatadooda dhammaan, weliba madax dhaqameedka Caddaguda hoggaaminayo, sulaadiyiinta Habar Yoonis ee ina Suldaan Madar iyo sulaadiyiintooda iyo ina Cabdiqani intaa isugu yeedhaan. War adeer, wax kala qorta. War adeer, maantaa xay la yihee, adeer wax kala qorta, wax kala qorta cad. Markaa iyadoo cad oo reernimo ah ha ka baxaan, ha ka baxaan. Waa yahay, waxaan leeyahay ma idinma lihi kala yaaca Habar Jeclo, idinma lihi Doctor Cirraha doorannina. Waxaan leeyahay, war maanta ayaa bannaanka kala joogtaan, waxbaa soo baxbaxaya, ninkaynu wadnaa midibuu isla daba joogaayey. War Habar Jecliyo Habar Yoonisay, wax kala qorta intaa isku ceeboobi lahaydiin. Ma waxaad doonaysaan xukuumadda Cirro iyadoo 6 bilood aan joogin inay dhaqaaqi weydo oo xagganna Habarawal qabsato, xagganna Habar Jecla qabsato, xagganna SSB qabsato, xagganna reerka ha qabsadaan, xagganna baarlamaan qabsado, oo ay dhaqaaqi weydo sidii tii Cabdiraxmaan Turkabaa lagala baxaa doonaysaan? Adeer gacali, war adeer wax kala qorta. Habar Jecliyo Habarawal maxay ku wada socdeen? Adeer waxbay kala qoran jireen. Gabiiley bay ku kala qorteen, meesha la yidhaahdo Balaasay ku kala qorteen, Garadag bay ku kala qorteen. Adeer wax caday kala qorteen bay ku wada socdeen. War adeer, isma siyaasad garanaysaane, waxbaannu aragnaaye, kala yaaca idinma lihi. War bal walaaladeen midna shalaynu dhisnay, midna maanta inaynu dooranno diyaar baynu u nahaye. Dee reerkii lama afgaranayo, dhinac uma socdaanoo waynu aragnaaye. War dee wax kala qorta. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war adeer wax kala qorta, war adeer iga gaadhsiiye, adeer wax kala qorta. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, xudunta Habar Jeclo waa gobolka Saraar. Magaalooyinka waxaa soo raaca Ceel Afweyn iyo Garadag, inta kale waa lala leeyahay oo Somaliland oo dhan baa wada leh oo Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Xudunta Habar Jecle saxda ahi waa gobolkaa Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag baa soo raaca. Waa yahay.